Kadib safar shaqo oo ay hogaanka sarsare ee golaha dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah ururada haweenka maalmihii u dambeeyey ku joogeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, ayaa waxay maanta dib ugu soo laabteen caasimada kumeel gaarka ah ee Kismaayo. Sida uu u sheegay saxaafadda guddoomiyaha golaha dhalinyarada saddexda gobol ee Jubbaland, Mudane Cabdiwahaab Bilaal, waxaa si habsami leh usoo idlaaday kulamadii ay la yeelanayeen bulshada qeybaheeda kala duwan iyo maamulka, kaas oo ay fududeynaysay hay-adda maxalliga ah ee Somali Women's Study, SWSC, oo ka shaqeysa horumarinta arrimaha haweenka iyo dhalinyarada.
Runtii magaalada waxay ahayd magaalo aada u nabad, bulshada isku tashatay, 100% amnigeeda la isku haleyn kara. Runtii bulshada joogtana waxay ahayd runtii bulsho aada noo soo dhaweysay, annagoo kala hadalnaynay mowduuca ah kaalinta dhallinyarada iyo haweenka ay ku leeyihiin siyaasadda iyo ka qayb qaadashada go'aamada masiiriga dalka u ah. Muddadii 4ta beri aan joognayna waxaan la kulanay haweenka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhallinyarada, maamulka intaba. Dhammaantoodna si isku mid ay noo soo dheen. Runtii safarkeenna wuxuu kusoo dhammaaday guul.
Guddoomiye Cabdiwahaab Bilaal ayaa tilmaamay inay wadaan qorshayaal lagu dhiirigelinayo isdhexgalka da'yarta Jubbaland ee ku kala nool degmooyinka, si uu islamarkaana doorkooda siyaasadeed u muuqdo. Waxa uuna intaasi ku daray in maalinta berri ah ay rajeynayaan inay dhankooda Kismaayo kusoo dhoweeyaan qaar ka mid ah dhalinyarada degmada Doolow, si la mid ahna ay wadaan in kuwa kale ee degmooyinka ay isku soo safraan.
Safarkan waxaa daba jooga safar kale ay ku imaan doonaan dhalinyarada Doolo, iyagana magaalada Kismaayo ay ku imaan doonaan. Waxaan rajaynaya insha Allah birito iyagana inay naga daba imaan doonaan, taasoo aan rabnay insha Allah barnaamij ay naga caawinayaan hay'adda SWSC oo ah isdhexgalka dhalinyarada iyo in dhalinyarada doorkooda iyo kaalinta ay ku leeyihiin siyaasadda iyo mowqifkooda iyo waxaas kulli inaan ku baraarujina, si ay uga qayb qaadan lahaayeen ama hormuud uga noqon lahaayeen dibdhiska dalkooda iyo go'aamada masiiriga ee dalka lagu gaaraya iyo siyaasadda intaba inay kaalin mugle ka qaataan. Waxaan rajaynaya insha Allahu doorashada soo socda inay dhalinyaro fara badan runtii ay soo sharaxi doonto. Haddana already ilaa muddo ilaa 20 dhalinyaro ilaa 30 dhalinyaro ayaa already waxay musharaxiin u taagan xilal kala duwan ee xilka baarlamaaniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan rajaynaya insha Allah wacyigelinta iyo baraarujinta iyo advocacy-ga aan wadanin ee kuwa badan ay kusoo biiri doonaan.
Foos Cali Cabdiraxmaan oo ah weriye ka howlgasha magaalada Kismaayo oo iyana shirka ka qaybgelaysay balse ku hadlaysay afka haweenka Jubbaland ayaa xustay in intii kulamadu ay soconayeen looga dooday kaalinta haweenka iyo dhalinyarada ee siyaasadda iyo ka qayb noqoshada go'aamada dalka. Sidoo kalena odayaashu dhaqanku ay ballan qaadeen in doorkan ay haweenka kaalin fiican ka siinayaan kuraasta baarlamaanka, maadaama ay iyagu yihiin kuwa soo xulaya mudanayaasha.
Waxaa laga faa'iiday waxyaabo badan. Waxaan ogaanay markaan la kulannay odayaasha dhaqanka oo kale, aan kala hadalnay, maadaama inta badan go'aanka gaarista dalka ay leeyihiin odayaasha uun, dhallinyaradii ee meesha ka maqan tahay. Waxyaabihii aan weydiinay waxaa ka mid ahayd maxay dhallinyaradu ugu maqan yihiin go'aanka gaarista dalka iyo kuraasta, sidoo kale siyaasadda. Waxay noo sheegeen inay garab taagan yihiin dhallinyarada. Sidoo kale haweenka, inta badan odayaasha dhaqanka ma taageersana in qof dumar ah uu xil qabto. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee odayaashaasi ay noo sheegeen waxay tahay in doorashadani hadda ololaheeda uu socdo ee Jubbaland in 10%ka ka soo bixi doonta gobolka Gedo ama waxay ahaataba in qayb ka mid ama qayb lixaadle ay siin doonaan dumarka. Waxaa inoo fududaynaysay safarkaasi oo soo agaasintay hay-adda SWSC oo ka shaqaysa horumarinta haweenka iyo dhallinyarada. Horumarka ay wadana waan kaga mahadcelinaynaa.
Si kastaba, maalinta berriha ayaa la filayaa in xubno ka mid ah ururka dhalinyarada ee degmada Doolow inay soo gaaraan magaalada Kismaayo. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.